Qalib yaa qalib yaa qalib.
Danyartiyo masaakiinta dahaalan iyo duq gaboobay iyo daa'imiyo carruur inuu daabacsan bay
doonaysaa bulshadu, waana Deeq Barrow. Dhurkan bilicdu waa shay daruuriye, taariikhiyo waday dadku doonayaan, korontaan damayn inuu daray rabaan, waana Deeq Barrow.
Haddii uu daa'im dhaho dadku deeqo waday, halaale, halaale, xilka ku dooran oy kugu dari ducee, halaale, halaale, dadaal iyo waxqabad durba muujiyo deeqo daadahe.
Wallaahi waa farxad aad u weyn oo aanan la soo koobi karin. Insha Allahu, maaragtay, sida maaragtay kalsoonida iyo maaragtay fiican niyaddasan aad noogu soo dhaweyseen ama aadna dhisayseen ama aad maaragtay diyaar u tihiin in mar kastaba aad nala garab taagan tihiin, aad iyo aad baan iigu soo dhaweynaynaa insha Allah. Saas aad baan iigu soo dhaweynaynaa insha Allahu. Howshan aan bilownay waa howl maaragtay dadaal dheer u baahan, waa howl maaragtay socod iyo safar iyo dhihid u baahan. Marka insha Allahu dhammaantiin waxaan iniiga rajaynayaa maaragtay inaad howshan sidaan u soo bandhignay inaan ooga shaqayno. Kursigan kursi ciyaar u baahan ma aha, kursi hadal keli u baahan ma aha. Waa kursi maaragtay in loo socdo oo loo dadaalo oo habeen dheer maaragtay ee meel kasta loo galo u baahan waaye. Marka beesha Maxaa Cabdalle maxay nii sheegi? Dowladoodin badan waa soo aragteen. Waxaad ka aheedeen iyo meeshii ka taagneedeen waad ogsoontihiin. Marka dowladdan insha Allah waan dhisayno hadda waa dowladdan madax ka noqon doontiin. Marka beesha Talamugan ayaga wuxuu sheegi dowlad midig aan ku hasanno ayaa jirta oo dowladda Talamuge ah. Dowladdii waa na gabtay. Marka inaan dowlad kale aan dhisanno oo maaragtay Talamuge iyo Soomaali weyn iyo maaragtay cid kastoo ku noolaani aan hagaajinno yaa noo wanaagsan, yaa noo fiican. Marka laba dhinac baan ka dadaalno. Aniga insha Allahu waan dadaali, aniga iyo tolkayga Samawadal aad baan u dadaalaynaa. Soomaali weyntii, gaal iyo Muslim yaa waxu dooni. Marka insha Allahu waan wada dadaalaynaa dhammaanteen. Marka inta kale ilaa codkan wuu bixi oo meelo kale wuu tegi, ilaa Soomaali o dhan baa fiirsanaysaa. Marka bulshada reer Gaaris waxaan u sheegaynaa labadii dowlad oo hore oo na soo mareen inay na gabeen, in maaragtay baahida Gaaris waqtigii devolved system devolution uu imaanay iyo saacaddan inay waxba isbeddel uuna jirin. Marka nimanka hadda soo noqonayeen oo maaragtay mid hadda xilka haayo iyo kii horeba niman ay yihiin maaragtay sahay raadisa markan oo sii socdaan. Marka bulshada Gaarisa, reer Gaaris, wax dan oo ugu jiro ma leh. Nin sahay rabo wax dan ugu jiro ma leh iyo dad sii joogi rabo. Reer Gaaris geedi ma ah, waa joogaan. Laakiin dadka hadda nala taagan annaga wax nala doonayo nala haasto waa dad sahay rabaan oo sii socdaan. Marka reer Gaarisow, maad maaragtay muhiim ay noo tahay maaragtay in dad sahay rabo haddana mar kale xilka u dhiibno? Maya, aniga uma arki xal. Marka niman yahow, hadalka ma sii badinayay. Waxaan ku soo dhaweynay gavanaha. Aniga mahadcelin weyn baan ii hayaa. Insha Allahu howshan waana wadaynaa, kursiga waana ku guulaysanaynaa. Dhammaantiin aan wada istaagno, aan u soconno, aan u dhaxno. Intaasaan ii leeyahay. Marka mheshimiwa, karibu, karibisheni mheshimiwa gavana Moja Dekow.
Marka ugu hore, waa mahadsantihiin ummaddan maanta meesha iskugu imaatay. Waxaa ku mahadsantihiin sidii sharafta leh aad maaragtay arrintii nooga qaadeen. Waxaan dhisayno aniyo Cabdi Aamiin waa dowlad. Dowladna waa nii sheegay, countiga laga dhisayo waxaa waaye governor Iyo deputy governor midda lasoo dooran waa kuwaas. Markaa ka dambena waxay hagaajisanayeen dowlad kaley dhisaayeen oo wasiire iyo PS yaal leh. Marka insha Allah anigoo oday u noqon doono dowladdaasayto, waxaa ballanna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan madax quman noqdo, madax cadaalad aan ka noqdo dowladdaas. Ninka madaxda ah waxaa horta u hore oo maaragta mas-uuliyadda saaran waxaa waaye nin isku wadi karo bulshada iyo tiimka la shaqaynayo. Tiimka la shaqaynayo waxaa ka mid ah ninka la dhaho deputy governor. Deputy governorga waxaa waayey ninka ugu horeeyo oo la taliyaha governorga ah, la taliyaha u hore. Hadda duq baa meeshan isaa wuxuu yidhi ani la taliyahan, laakiin la taliyaha u hore oo sharciga uu dhigi oo u governorga la taliyaha u hore waa deputy governorga sayto. Governorga iyo deputy governorga waxaa waa labadana farood isku ah. Waxaa la rabaa dadka tashanaayo, mar walba wala hadlaayo, mar walba maaragtay iswax isweydiinaayo. Waagii baryo isbaridin oo isweydini waxaad ku barida iyo waddankii muxuu ku baryi. Ninka la rabo governorga inuu isticmaalo oo mar walba meel u dirsado hadduu joogin waa ninka deputy governorga la dhaho. Ninka deputy governorga haddiina ogeyn sharciyan waa ninka hadduu governorga uu magaalada joogin ninka la rabo inuu kursiga kusii fadhiyo. Waxaa waayey hadduu magaaladan uu governorga joogin, deputy governorga waa laazim inuu magaalada joogo waqtigaas. Marka insha Allah waxaa ballan ah oo maanta meeshan aan ku taagan yahay inuu Cabdi Aamiin intuu idaacad uu istaago uu dhihin governorga waan isla shaqayn kari la'ne. Taa hadduu Ilaahay ballan baa niga qaaday. Maxaa yeelay waa mas-uuliyadda koowaad uu ninka governorga uu gafayo. Hadduu dhaho deputy governorga intuu microphone qaato uu dhaho aniya governorga waan shaqayn la'ne, mas-uuliyadda waxay saaran tahay ninka governorga, ninka mas-uulka eh inuu tiimkiisu isku hayo, dadka la shaqaynayo uu isku hayo, uu meel hago, uu meel mariyo, waa ninkaasayto. Marka haddii aad maqashaan uu Cabdi Amiin uu qaato microphone uu dhaho Deeqo waan la shaqayn lahay mise governorga waan la shaqayn lahay, waxaa ogaatiin ninka mas-uuliyadda gafay inuu governorga yahay. Haddaba saa u ogaada. Inigana ha i garab istaagina, qaladka ha igu garab istaagina, qaladka ha igu garab istaagina, khaasatan qoyska ee aan ka dhashay. Ininkana qaladka ha igu garab istaagina. Hadduu qalad jiro, kolley waxaan u malayn ninka deputy governorga hadduu markuu intuu weli microphone qaadanin tolkan wuu u tegi un, tolka wax uu sheegi, wuu ku calaacali, wuu ka eed sheegani governorga. Soo saa maaha? Salaad intuu iska soo boodo ma soo hadlaayo. Markuu hadlo maxaa waaye, maxaa meesha u dambaysuu gaaray. Marka insha Allah anigan wiilkanayto maanta waana ogtihiin wixii ka dhacay Garissa County labadii safarbo, labada deputy governor oo loo soo qaatay nimankii ay isla shaqaynayeen, labadaba way istaageen. Waxay dhaheen ninkii aan nala soo isla soo dooranay waan isla shaqayn la'ne. Waxaana waxaa keeni nimanka mas-uul meesha ka ah. Insha Allah anigana waan dadaali inaan kursi ninkaas sayto oon aan maanta isla soconno oon kursi isla dooranayno. Waxaa yeelay asaga kurada loo ridayo ana ii dhacaysaa, soo saa maaha? Marka hadda asaga aan wadanin ani markaa lima soo meesha kursiga kuma fadhiisteen. Marka insha Allah aniga waan dadaali middaas sayto meeshaasaan ku xiri yani Cabdi Aamiin. Midda labaad, walaalayaalow, waa og tihiin dowlad inay naga jirin Kenyada kale. Dowladdeenna iyo dhaqaalaheenna annakana la siiyey, annakana la yidhi kac maamusha, sidaa rabtiin ku isticmaala. Waddankan waxa ka dhaca waa ogtihiin, wax niila sheegi kara ma aha. 10 sana iyo waxaas iyo 10 sano iyo lacag la dhaho 80 bilyan yaa waddankan soo gashay 10kii sane aan soo dhaafnay. Maantana maxaan tagnay, siduu duqeyda ay sheegeen, Gaaris iyo Garasweynow, Gaaris iyo Welmareer, Gaaris iyo Balambala. Baahida jirto ma malaynaysin. Kolley inigana waxaan u malayni, kolley waxaan fili inaa ka sii darantihiin, haa, inaad ka darantihiin aan filaynaa. Waana tegi doonaa siduu duqan sheegay hadda. Waxaa laga yaabaa inaan meesha eegaan tagno inaan been ku hadlayno meeshanayto oon tagno inaan waxaana dhisay dowladdan baa dhistay, tan dowladdan baa dhistay. Way dhici kartaa, laakiin waxaan filaynaa inay meesha dhibkaa ugu jiro. Madaxdana waxay ku noqon kartaa madax ay dhibaatada iyo baahida ogaan kartaa ummadda dhex taallo, madaxdoo dhulka dadka dhex socoto oo maalin walba u tegayso, mar walba la xiriirayso, meesha ugu tegayso, meeshay degan yihiin.
Sidaasaa lagu ogaan karaa madaxda ay baahida iyo dhibaatada waddanka ka jirto, ay saasay ku ogaan kartaa. Waana ognahay inay jirin maanta. Ninkii maanta Sinaay joogo iyo ninkii Siiqley joogo inuu ogaado dowladnimada, inuu dareemo dowladnimadana waxaa lagu dareemi karaa inay shaqaalaha dowladda ay joogaan degaanka. Sharciga waddanka wuxuu dhigi tuulo walbanoo dhisan, tuulo walboo dhisan inuu la dhaho wax village administrator inuu meesha ka shaqaynayo, uu ogaayo, uu baahida dhibaatada ka jirto meesha uu soo qoraayo, uu dowladda countiga usoo gudbinayo. Sidaasaa la rabaa dowladnimo lagu dareemi. Duqeydan meesha fadhido xooggeeda waxaan ogay, waxaad xasuusanaysin wakhtigii KANU inuu DO jira, chief jiray, DO jiray, nin ka socda water jiray, nin ka socdo xoolo dhaqatada u danaynaya, maarata LMD nimankii la dhihi jiray oo xoolaha dhex wareegayeen, xoolaha duraayeen. Taasaa dowladnimo ah. Dowlad Gaarisa magaalada ku kooban dowladnimo ma aha. Marka waxaan ballan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ninka governorga maanta hadduu rabo inuu tago Sangailu, wax Ilaahay abuurto oo asaga jeebkiisa ka bixi uu maanta uu baahan yahay ma jirto. Waa inuu niman yar u yeero, uu dhaho Sangailu baan u socdaa, intaa keliya uu dhaho taarikh fuleen baan u kacaynaa, dhiba arrimahaas bangea, duqeyda lala soo hadlo, qarashkooda la bixiyo, meesha loogu tago, diyaarad haddii la qaadan ayakoo dhahayn diyaarad baa qaadan, hadday dhahayn xaggaa seexan, xagga ayakoo gurigii aad seexanaysay meeshaa seexanaysay ayakoo baangeynayin. Asaga inna wax shilin asaga uu leeyahay uu u baahan yahay uu meesha ku tago ma jiro. Marka haddii ay taa dhici weysay, waxaa un ku tusaysaa wax kas iyo maag la dhihi inuu dhacay waddankanayto. Waddankan baahi badan baa ka jirtaa, dhibaato badan baa ka jirtaa. Dowladdan annagaa soo dhisnay, dowladdeennii bay ahayd. Haddii maanta fiicni jirto, maanta kolley meeshan iskumaana dowlad aan soo dhisna maanta maana burburin lahayn, dowladda maanta maana bixin lahayn. Wixii waa 5 sano, shan kale haddii loogu daro dalkaa waa ugu dari lahaa, wax hadda la isla qabsan lahaa ma jirin. Laakiin waxaan ka daqannay oo dhibaatada aan u aragnay inay meeshan waddan ka jiro. Innigana fursaa haysatiin aa maamulka ka jira waddankanayto inaad ku beddelan kartiin. Fursaa haysatiin. Nimankii shantii sane aan soo dhaafnay iyo shantii kale ka sii horreysay, nimankii waddanka gabeen, maanta inay la dhaho ayukiiba haddana oo frontrunners oo mise qoys walba asaga uu soo qaatay, waa laga fiican yahay. Khaasatan qoyskan maanta Samawada leh oo meeshan horteenna fadhiyaan, maadaama ininkii ini u taagneen kursi governor, maadaama ini kursi governor u taagneen, dadka maanta la rabo inaad kala bixisaan, ummadda nayto u gargaartaan, ummaddan waddankan aad garab istaagtiin waa ininka. Hadduu qoysaska kale ogaadeene meesha nila deganaa aa aragtiin madaxday soo qaadanayeen inay qalad yihiin, nimanka la rabo inaad waddanka u gargaartiin, maxaa yeelay baahida dhibaatada meesha ka jirto ininkana wayni saamayn. Cawdaaq ma saamaynayso, Cowlihan ma saamaynayso, ininka sida annaka noo saamayn. Biyaha haddii la'aan jirto, annakana waan ininka aa weysiin, annakana waan weyne. Haddaan annaka weyne, ininkana waa weysiin. Hosbitaalihii hadday dhibaato jiraan, sidaa ininka u weyseen ama annaka u weyne. Marka inigaa la rabaa inaa ummaddan kala bixisiin, waddankan u gargaartiin, fikrad cusuban aad dhalisiin. Dadka dowladda doonani waxa kala hagaajin waa ininka. Yacni laga dhaadhicinin Cawdaaq waa laba, Cowlyahanna waa mid. Horta waa inaan jebinno, aan goyno xisaabtaasayto Cowlyahan iyo Cawdaaq tartamaayo. Meeshan Cowlyahan iyo Cawdaaq ma tartamaayo. Meeshan waxaa waaye danti Gaaris baa lagu tartamaya. Gaaris yaa dan u qaban karaa, ummaddan yaa u gargaari karaa, ummaddan yaa garab u noqon karaa, waddankan yaa garab u noqon karaa. Middaasaa u ogaada. Xisaabta yaani laga dhaadhicinin ninka ininka aa kura u ridiin, qofka ininka soo dooratiin ayaa maanta governor Gaarisa ku fadhiisan. Nin kale aad ku fadhiisan ma leh. Haddii ininka aad u kordhisiin ninka aad u malaynaysiin inuu wax mise wax asagaa waxay rabaa iska dhaadhicisiin mise laga dhaadhiciye, ininkana aad u garab u noqotiin, hadde ininkana biyo ma helaysiin. Maxaa yeele wixii loo dooran madax maxay waay? Waa inay ininka nii adeegaan. Biyihii dhibaatadii way jiri, ilmihii shaqa la'aan bay ahaanayin, bursary ma jiraayo, hosbitaal daawo ma jiraayo, jidadkii waa sida og tihiin. Nin baa saaka ka baxay meeshanayto 8da saac baan inta ka buxuu yiri, ilaa aminkan muuga amin hadda aan soo galaynuu yiri. Markaasaan Sangailu aamin maxaan rabaa Huluuqoo sii galay jidka daraaddiis waa waxaasayto. Marka iniga waxaan rabaa inaad arrintanayto aad uga fikirsatiin, arrintan doorashadanayto. Labada nina ila tartamayeen waa laba ninoo xil soo qaadeen. Gaaris xal uma aha.
Waddankan xal uma aha, ummaddan xal uma aha. Waa niman sidii niila sheegay, 5tan sano haddii lasoo doorto, 5tan sano haddii lasoo doorto, niman aan sharciga u ogoleen inay soo istaagaan haddana, aan sharciga u ogoleen. Marka dad sahay qaadanayo oo safar ah inaan annakana tala ku darsanno mise wax ku darsanno waa nasiib darro. Reer Gaaris haddaad tihiin, waddankiina aad ka naxaysiin, ummaddan ka naxaysiin, ummadda nala degan aad ka naxaysiin, Gaaris xal uma aha labada nin ee tartankan ku jiraan. Gaaris waxay u baahan tahay fikrad cusuban, madax cusuban, nidaam cusuban bay u baahan tahay, tala cusuban bay u baahan tahay. Talada yay naga noqonin nimankii hore ee talada naga haleeyeen. As-aaskii u hore dowladnimada aan soo dhis, dowladnimo goboleedkii noolo sharciga unoo ogolaaday, as-aaskii horaa naga xumaaday. Tii dambe haddana lasoo doortay iyo haddana sii hallaysay. Marka annaga waxaa xaq u leenahay inaan fikraddan beddello, inaan nidaamkan beddello, waddankeenna aan dhisanno. Nairobi iyo Mombasa annaga waxba nagama jiro. Xoolaheenna intaa noolagu keenay, xaqeenna intaa noolagu keenay, waddankeenna inaan annaka dhisanno waaye. Dhallinteenna waa shaqo la'aan. Dhallinteenna waa shaqo la'aan. Nimanka ay mas'uuliyadda saaran tahay dhallintaasayto arrimahooda inuu ka hadlana waa ninka governorka iyo dowladda meeshan laga dhisay. Nimankaasaa la rabaa fikrad cusuban inay keenaan nimankaasayto say shaqo ku heli lahayn. Shaqo la'aanta maanta waddanka ka jirto iyo baahida waddanka ka jirto waxaa keenaya madaxda aan tashanaynin, madaxda aan fariisanaynin, madaxda aan waddanka iyo dhalinta iyo maamooyinka iyo culummada la fariisanaynin iyo duqeyda aan isweydiinaynin waddankan seen u wadnaa, waddankan seen yeelnaa, nimanka aan dhehaynin yaa keenaysaa. Dhalintanayto haddii aas-aaskooda iyo maaragta mustaqbalkooda dambe laga talin waayo, dhibaatada hadda ay keenaysiin ininka waa ogtihiin. Wax dowlad oo Garissa County 10ka sane aan soo dhaafnay hal maalin meel fariisteen oo ka hadleen arrintaasayto dhalintaasayto ma jirto. Nimankii shaqada abuuri lahaayeen waddankanayto waxaa waaye dadkan beec mushtarka. Dowlad shaqaale ma qorato, ma wana qori karto ninkii jaamacad soo bogo mise iskuul soo bogo. Mustaqbalkaasayto iyo shaqa abuurkaasayto waxaa la rabaa inay sameeyaan beec mushtarka waddanka. Sidaa ka war haysaan, qoys walboo meeshan Garissa County degan, lacagtii dadkii beec mushtarka ee dowladda la macaamilay oo maaragtay shaqo u qabtay inay xoolahooda idil maqan yihiin. Garissa County, dadka reer Gaaris maxaa kaga maqan? Beec mushtarka reer Gaaris waxaa kaga maqan 5 bilyan oo lacag Kenya. 2013 markay dowladda la aasaasay ilaa maanta 5 bilyan oo lacag baa naga maqan. 5ta bilyan haddii waddankan ay ku jiri lahayd oo ummadda nimankaasayto beec mushtarka la siin lahaa, waxay ku samayn lahaayeen dhisma iyo horumar oo ummaddanayto, dhalintanayto shaqo loogu abuuri lahaa. Xoolihii ayaga ahaa Kenyana way ka soo baxday, Mwingi way soo martay, Gaaris way imaatay, meel raadkeedaa la la'y. Ummaddii beec mushtarka, xoolahaasayto ninka beec mushtarka keli kama maqno, inigay niga maqanta. Waa xoolihii qaranka lagu bixin lahaa, waa xoolihii magta lagu bixin lahaa, waa xoolihii ilmaha iskuulka fees looga bixin lahaa, waa xoolihii ummadda ku noolaan lahayd ee familiyaalka ku noolaan lahayn. Xoolaha annagoo idil bay naga maqan yihiin. Xoolahaasayto waa xoolihii la rabay waddankanayto inay la geliyo, maalgeliyo, factoriyaal lagu dhiso, wax laga dhiso, ay ilmahaasayto iyo dhalintaasayto ay shaqo ku heli lahaayeen. Xoolahaasayto ummadda Gaaris ay ka maqantay, meel ay ku maqantana lama garanayo. Marka walaalayaalow, qoyskan keli lama hadlaayi, mise inta ummaddan meeshan fadhiisata lama hadlaayi. Reer Gaaris oo idil baan la hadli. Garissa County sidaa nii sheega waxay u baahan tahay fikrad cusuban, tala cusuban bay u baahan tahay, change ay u baahan tahay. Waxaana keeni karaa dad cusuban. Dad cusuban baa keeni karaa fikraddaasayto. Dadkii ku sii jiray fikraddaa may helin, taladaa may helin. Dad cusuban baa keeni karaa fikraddaasayto. Waxaan niga codsani, sidaa ni sheegteen, Boodaay iyo Bannaaney waa dhul weyn. Wakhtigii soo harana waa 3 bilood. 3 bilood keli baa soo hartay. 3da bilood inaan isku dayno inaan kursigaa raadsanno, dowladda soo dhisno. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dowladdaan soo dhisno, dowladda cadaalad eh, tolka u adeegayso, ummadda u adeegayso, waddanka u adeegayso, maalin walba meel taagan, ummadda wax weydiinayso, baahida iyo xil iska saari.
Madaxtinimadana aan u yeelno weji bini'aadanimo. Ninka madaxda ah weji bini'aadam inaan u yeelno yaa muhiim ah. Madax dhudhuumanayso, madax cararayso, madax irid xiranayso uma baahnin. Garadaastaasayto adi aa jeebkaada ku jirto yaa la rabaa xil ina xal aa ka gaarto arrintaasayto. Hadalka waa nigu dheereeyey, ma sii wadaayey. Beeshan xil culays weyn baani saaran, annaka siduu noo saaran yihin inaad tolka noogu gurmatiin, wax nala doontiin, kursiga aan soo dhalino. Kursigaasayto waa kursi laga maarmaan waaye. Ninka ininka soo dhistaan amba kursiga ku fariisan, xisaab kale ha ku mashquulina, hebel muxuu helayaa iyo ka ininka dadaala, inta kalena Ilahay baan tala saaranaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.